Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii waraysiga toddobaadka oo aad aalaaba kala socotaan magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka xilligan waxaanu ku sugannahay safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Kenya, waxaana barnaamijkeena marti inoogu ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo. Inkastoo maanta safiir ay tahay aysan ahayn maalin shaqo, waxaanu kaaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaligoodna siisay maadaama aanu kugu soo booqanay xarunta safaaradda Soomaalida. Waxaan jeclaan lahaa bal xoogaa inaad brief ka bixiso muddo intee la eg ayaad hawshan safaaradda ka waday ee dalka Kenya, safaaraddan aad joogtay, maxaase intaas aad joogteen idin qabsoomay ka safaarad ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi, adiga iyo Universal TV iyo cameramanka waa idin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada safaaradda Soomaalida ee wadanka Kenya ee magaalada Nairobi. Waan kaga mahad celinayaa maanta aad nagu soo booqateen iyo wareysi gaarka aad mataqaanaa na siiseen maanta. Xamdi, haddaan kaaga bilaabo, dib u laabto halkan, markii dagaalka sokeeye ka dhacay 90-meeyadii, 91-dii, safaaradda halkan aan ku lahayn waa la xiray. Markii dowladdii kumeel gaarka eed halkan lagu magacaabay oo loo doortay, ilaa waxaa u naxariistay madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, ayaa halkan safaaraddii go-aan la gaaray in dib loo furo. Anigana lai magacaabay safiir oo aan si official ah waraaqihii aqoonsiga ugu gudbiyey madaxweynihii hore ee waddanka Kenya, madaxweyne Mwai Kibaki, October 2007-dii. Sababihii loo furay oo dib loogu furay safaaraddan waxaa ugu muhiimsan oo ahaayeen in halkan ay joogaan Soomaali fara badan, qaxooti ha u badnaadeena oo ilaa iyo 500,000 qof kor u dhaafaya, ku nool si ku meel gaara xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Dhadhaab. Waxaa degan halkan ganacsato fara badan Soomaaliyeed oo ku leh ganacsi magaalada Nairobi, xaafadda Islii, Mombasa, Eldoret iyo magaalooyin kale oo waaweyn ee waddanka Kenya ku yaallo, iyo arday fara badan oo wax ka barta waddanka Kenya. Ayaga ayaa u baahnaaday in tasiyaad la siiyo, gacan la siiyo. Saas ayay ahayd in loo furo, dib loo furo safaaradda.
Mar haddii shaqa ay jirto, safaaraddan waxay tahay safaaradaha ugu mashquulka badan, maadaama ama ugu shaqada badan ay ku taala wadan jaar ah, Soomaali fara badan ama qaxootiyaad ama business ha ku lahaadaan ay ku nool yihiin. Maxaa dhibaatooyin ah ama caqabado ah oo aad la kulantaan oo idinsoo wajaha intaad hawshan ku jirteen?
Caqabadaha ay la kulmaan dadka Soomaaliyeed oo aan aragnay oo aan xalinay, Ilaahay mahadiis waaye, waxaa ugu horeeyey in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ahaayeen 2007-dii ka hor ay loo ogolaa keliya in ay joogaan ama ay ku noolaadaan keliya xeryaha qaxootiga. Annaga iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga ganacsiga ee Soomaalida ee magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaan ku guuleysanay kadib markii aan ka codsanay dowladda Kenya in dadkaas qaxootiga ah oo raba inay shaqaystaan loo ogolaado in la siiyo kaarka alienka ah oo u fasaxayo in ay mataqaanaa ka shaqaysan karaan waddanka gudihiisa. Waxyaabahaas ayaa ahayd waxyaabihii aan guuleysanay, iyo dadkii oo dhibaato fara badan ku qabay mataqaanaa in markasta oo askarta ay raadsato la xirxiro. Hadda aniga ma dhahay 100% way istaageen, laakiin waxaan aaminsanahay marka safaarad dib loo furo kadib in arrimahaas wax weyn aan ka qaban.
Kenya dad badan oo Soomaaliya ku nool, ama qaxootiyada ha joogaan ama magaalooyinka, xataa qaxooti magaalada jiro oo laga yaabo inaysan sharci lahayn. Xalay oo kale magaalada waxaa ka jiray in meelo badan oo Soomaalida meherada ganacsi hoteelada la galay, in dadkii ay sharcigii ku dhiban yihiin. Marka jaaliyad micno lahoo Soomaaliyeed oo hadda jaaliyad beesha heblaayo, jaaliyadda reer hebel, qabaa'ila jaaliyada way jiraan, laakiin jaaliyad midaysan oo Soomaali ay u dhan tahay ma lahan. Waa sidee xiriirka jaaliyadda Soomaalida ku nool dalkan Kenya iyo ka safaarad ahaan idinka dhexeeya? Maxaa wada shaqayn ah markay dhibaata timaado, marka saasoo kale dadka la xirxiro? Waxaa laga yaabaa qofka soomaalinimadiisa xataa inuu caddayn uu heli kari waayo. Maxay tahay shaqadiina?
Waa runta waaye, arrimaha hadda sheegaya waaye. Hadda xalayto waa maqalnay iyo habeenkii ka horreeyaba dadka Soomaaliyeed, laakiin markaas anaga waxaan ugu baaqnaa in maadaama ay joogaan ama aan joogno waddan aan waddankeena ahayn, in ay waajib tahay in sharciyadooda, dokumentiyadooda ay gacanta ku haystaan, jeeb ku haystaan markay safrayaan, markay meelaha ay aadayaan ay socdaan. Sababtoo ah waddanka aad joogtid oo hadda example mataqaanaa waddankan Kenya, hay-adaha amniga waxay xaq u leeyihiin qof kastoo ajnabi ah, Soomaali keliya ma aha, in ay weydiiyaan sharciga waddanka ku joogo. Haddii uuna haysanina in la xiro ama la dhoofiyo ama la masaafuriyo ay xaq u leeyihiin. Marka taas waa u sheegnay, waana ka codsanaa dadka inay saas yeelaan. Taa macnaheeda ma aha in aan raalli ka nahay in mar kasto ay wax dhacaan ama qarax dhaco ama dhib dhaco la abaarsado, la bartilmaamaysto xaafadaha Soomaalida. Dowladda Kenya waan kala hadalnay, annagoo u mareyna wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, in annaga marka hore Aan raalli ka ahayn arrimahaas mataqaana loo yaqaano profilingka, ama markii wax dhacaan la abaaro, la aado xaafadaha Soomaalida. Dabcan raallin kama nihin qaraxyada iyo dhibaatooyin ku dhacay waddanka Kenya dadka masaakiinta ku dhacayso oo mataqana dhimashada iyo dhaawac ah. Laakiin haddii wax la baarayo, baaritaanka waa in lagu sameeyaa meel kasto, laakiin aan la abaarin keliya dadka Soomaaliyeed. Dowladda Kenyana waa naga ballan qaadeen in arrimahaas wax laga qabanayo. Waxaan rabaa inaad kaga faa'iidaysto oo aan ka codsanayaa walaalihii Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, in ay mar kasto sharciyada haystaan. Haddii ay sharci qabana sharci raadsadaan, haddii ay mataqaana sharci haystaanna ay wataan. Iyo arrinta kale ugu muhiimsan waxa weeye, waxaan ula eedayaa mar kasta Soomaalida, sharci ha wato yuuna wadanin, qofka marka la qabto, askari uu qabto, jeebka ayaa gacanta la aadayaa. Waa idin barayaa, qofka ma taqaannaa laaluushka qaadanaya iyo qofka bixinaya waa isku dembi waaye. Marka inaan laaluush la bixinin, anaga safaaradda waxaan idinka ballan qaadaynaa in aan idiin joogno, inaan idinka wakiil idinkaga nahay. Qofka markii la xiro oo ajnabiga ah wuxuu xaq u leeyahay waxa loo yaqaano consular telephone call, oo ah in ay telefoon dhihi karaan hanala waco safaaraddeena, qunsuliyadda hanala waco, anagana inaan u tagayno oo aan mataqaa arrinta xalinayno. Marka fadlan mar kale laaluushka ha la iska dhaafo. Midda kale oo aan ku diri lahaa waxaa weeye, waddanka Kenya dadka jooga ama yimaada Soomaalida, for example, waxay xaq u leeyihiin inay sharci helaan. Qofka qaxootiga ah oo waddanka Kenya yimid waxaa u leeyahay in la siiyo kaarka alien kaarka ama qaxootinimada ah oo u sharciyanayo inuu waddanka sharci ku joogo. Qofka ardayga ah asna saasoo kale wuxuu xaq u leeyahay inuu raadsado viisaha ardaynimada ama loo yaqaano pupil pass ama student visa, oo iskuulka uu dhiganayo ayaa u raadinayo uu siinayo. Qofka ganacsatada sidoo kale oo lacag gelinayo waddanka Kenya asna wuxuu xaq u leeyahay inuu siiyo sharci waddanka ugu joogo. Marka inay raadsadaan, anaga ka safaarad ahaan dabcan viisooyinkaas ama sharciyadaas annaga ma bixino, laakiin waxaan ballan qaadaynaa in ciddii Soomaali ah oo rabta inay wax ka ogaato ama u baahan in loo sheego inay safaarad yimaadaan qunsuliyadda, iyo annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan u sheegno meelaha laga raadsado iyo xafiisyada oo waddanka Kenya inaan u tilmaamo.
Marka hadda saan oo kaleeto sida xalay dhacday ay timaado ee dhalinyaro badan oo Soomaali ah la qabto, ama rag iyo dumarba, waxa laga yaabaa inay gabdho yar ku jiraan xataa dadka la qabtay, maxay tahay doorka adinka idinkaga bannaan in qofkii ehelkiisa uu raadsado oo ama lacag dhiibto ama eheladiisa soo daysa ka sokow, mas'uuliyadda safaaradda ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Hadda tii xaloo kale oo dhacday, saa sheegaysa Xamdi, safaaradda laba oo ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda ayaa xalay tegey meesha ugu badan hadda stationka oo la yirahdo Pangani oo ay ku xiran yihiin dadkii hadda ay soo arkeen. Raboorka saaka la ii keenay wuxuu ahaa in dadka qaarkood aynan lahayn dokumentiyo aynan lahayn, qaarkoodna ay sheegeen in dokumentiyadooda kaga soo tageen guryahooda. Kuwaas anagaa dambeynanay, dokumentiyadana waa loo keenay qaarkood, qaarna ayaga ayaa doontay oo soo qaatay dokumentiyadooda, waa loo ogolaaday. Kuwa sharciga aan lahayn, insha Allah tacaala waxaan rabnaa hadda maanta waa Sabti, Isniinta inaan ka codsano dowladda Kenya in ay ku wareejiyaan Qaramada Midoobay qaybta u qaabilsan qaxootiga si loo siiyo kaarka qaxootiga, sababtoo ah badankooda waxay sheegeen inay yihiin qaxooti laakiin sharci aan dalbanin ayna raadsanin. Taas ayay ahayd hadalkii hadda ay markaan dhahayay oo aan ka codsanayay in dadka Soomaaliyeed oo qaxootiga ay loo ogol yahay inay raadsadaan, ayna ficnayn hadda saaron kale in la qabto, la xero, dhibkaas aynan marin. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaya inaan guulaysano. Hadda ka hor saasoo kale waa dhacday, ilaa iyo 35 qofood oo saasoo kale ah ayaa la qabtay oo sharci aan lahayn. Dowladda Kenya waa naga aqbashay, waxaana ku wareejinay Qaramada Midoobay oo iyagana xeryaha qaxootiga geysay, sharcina saas ay ku heleen.
Safiir, safaaraddan shaqo badan ay kolley qabataa, Soomaaliduna adinkaa wakiil u ah. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dhibaatooyin kala kulmaan xilliyada socdaalka oo kale ama aeroboorada iyo garoomada iyo markay maraan, qofku markuu laabanayo goohoma la siiyaa, caqabado badan ay la kulmaan. Marka safaarad uu tago oo uu rabo inuu qof u soo dacwoodo kale, warqada nikaaxa u baahdo, warqadii dhalashada u baahno uu qofka u baahdo, jinsiyaddii inuu caddayn Soomaalinimo u baahdo, waxaasoo dhan marka dadku ay la kulmaan ma helaan adeeg micno leh oo ka safaarad ahaan adinkaad u samaysaan ama qayb qaabilsan oo loo soo tooso oo qofka uu leeyahay waxaasaan u baahno uu ka heli karo. Waa la arkaa adinkoo madaxweyne soo degay, sii sagootiyey ama soo dhaweynaya ama ra'iisul wasaare ama xaflad markaas qof dowlad oo mas'uul ah. Mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa xildhibaanada dowladda laftirkooda yaanan wada dhihin inba xataa erboorada lagu xiro oo aydnaan la socon. Maxay tahay horta hawsha ugu muhiimsan ee safaaradda loo igmaday? Maxay qabataa safaaradda? Shaqadeedu maxay tahay?
Haddaa saan sheegay, safaaradda howsheeda waxa waaye mid u horeyso in ay ka shaqeeyaan Sidii ay dadka Soomaaliyeed oo wadankaa degan, for example hadda Kenya oo kale, jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan Kenya inaan u shaqeyno, inaan wax kasta ay u baahan yihiin aan ka caawino, gacan ka siino, waxyaabihi aan sheegnaa u qabanaa, iyo xiriirka u dhexeeya laba wadan, Kenya, Soomaaliya iyo Kenya, xiriirka ka dhexeeya in la adkeeyo, in la xoojiyo ayay safaarad ka shaqeysaa. Dabcan waa muhiim markii madax ay imaanayaan, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, shaqaalaha dowladda, safaaradda gacan bay siisaa markay imaanayaan, markay sii dhoofayaan. Waxaa jira hab la maro. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa annaga hoos nimaadnaa. Markii madax imaanayaan ama shaqaala dowladda imaanayaan ama xildhibaano imaanayaan, waxay marka hore u soo sheegayaan wasaaradda arrimaha dibadda, kadib aa naloo soo sheegaa annagana. Shaqaalaha protocolka iyo mataqaanaa sida loo kala wen yahay ayaa loogu tagaa safaaradda, ayaa loogu tagaa airportka, lagu soo dhaweeyaa. Hadda xildhibaan Soomaaliyeed oo la xiray anaga hadda weli ma maqal. Haddaan ogeynna mataqaana hadda anaga de ma tegi karno airportka haddaan noo soo sheegin, laakiin hadda inta anaga halkaan joogay weli cid la xiray ma maqal. Midda kale, waxyaabaha aan sameyno waxaa dabcan ka mid ah oo halkan oo annaga ka bilawnay, safaaradda u horeysay ay bilowdo baasaboorka loo yaqaan e-passportka, halkan ayaa laga bilaabay oo laga bixiyaa dadka Soomaalida. Saa sheegtay, qofka aadaya sponsor ama safar aadaya ama visa ama qaraabadiis ama walihiis ay u soo diraan sponsor, safaaradaha oo ajnabiga kale waxay u soo wadiyaan ee dhahaan waraaqihiina soo caddeeya. Waxaa soo baxeen waraaqo mataqaana falsification ah oo la been abuuray oo badan. Marka annaga halkan waxaan ka caddeynaa waraaqahaas inay sax yihiin, inay been abuur yihiin. Qofka Soomaaliga, Soomaalida waagii u dambeeyay dagaalka sokeeyey kadib waxaa dhacday in dad aan Soomaali ahayn ay dhahaan Soomaaliyaan nahay si ay u helaan sharciyo wadamada dibadda. Marka taana waa caddeynaa qofkaas inuu Soomaali yahay caddeyntiisa iyo in kale, dadkana waan u fududeynaa. Ta kale, go homeka ama qofka Soomaaliga uu raba inuu waddanka aado, iyagana waa u fududeynaa oo dowladda Kenya waa kala hadalnay. Go home baa la siiyaa qofkaasna, 14 maalmood gudahooda ayuu waddanka kaga tegi karaa. Immigrationka oo mataqaana Jomo Kenyatta iyo meelaha kaleba kulligood way ogyihiin. Waxaa yaalla seexayaan yaallo waraaqihii oo samples la geeyay meesha. Marka dadka waa loo fududeeyaa, wayna baxan. Annagana ka safaarad ahaana wiilasha noo shaqeeya, shaqaale noo shaqeeyaan oo protocolka iyo ayaa airportada markaas jooga oo taga. Qofkii dabcan laga shakiyo ama la xiro waa naloo soo sheegaa immigrationka, waan tagnaa. Run waaye, dad badan oo laga shakiyey oo iyo qaar oo aan dhihi kara weliba lagu qabtay documentiyo false ah, baasabooro go home oo mataqaana la been abuuray la qabtay, waa la qabtay, maxkamadda la geeyey, sharciga la marsiiyey. Kuwa kale laga shakiyey way jiraan, gacanaan ka siinay, waana la sii daayey. Anagana ka safaarad ahaana waxaan gacan ka siinay oo mataqana markay meesha joogaan inaan waxyaabay u baahan yihiin aan siinay. Diyaaradda ugu soo horeysa oo ku xigto ayaana saarnay oo way baxaan badankood.
Waxaad soo hadal qaaday, safiira, arrinta oo baasaboorka, waana arrin dadku ay mugdi badan geliyaan. Hadda waxaa la joojiyey baasaboorka Soomaalida. Qofka aan Xamar joogin oo dhalashada iyo wixii in xagga qaabkee horta markaan Kenya joogo oo kale, ama qofka aniga ila midka wadan kale oo ka baxsan dalkii Soomaaliya uu ku heli karaa baasaboorka Soomaaliga sidii awalba halkan looga qaadan jiray?
Waa runta waay, hadda muddo 2 bilood baasaboorkii hore waa la joojiyey, mid cusubaa la bilaabay. Saa arkayseen bishii hore, sanadkii hore, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa furay oo bilaabay baasaboorkaas cusub. Safaaradihii hadda weli anaga nama soo gaarin, laakiin hadda waxaan noo sheegay in insha Allah tacaala ismaaga dambe ama wiiga dambe la bilaabi doono. Qofka Soomaaliga ah uu dalbado baasaboorka, dabcan marka hore waa inuu caddeeyaa inuu Soomaali yahay. Waxyaaba badan lagu caddeyn karaa. Qofka waa la wareysanaya, wuxuu marayaa process dheer buu marayaa, ilaa afar process ayuu soo marayaa, oo qofka hadduu uu ID ama documenti xataa wadan karin in qofka la wareysto, uu sheekh meeshuu ka yimid. Ugu dambeyntiina in uu keena dad loo qaateen ah oo la yaqaano oo iyagana baasabooro qabo Soomaali ah, ogaasyo ama imaamyo ama malaaqyo, dad mataqaan odayaal ah, salaadiin ah in la keeno, iyagana laga qaado dokumentiyooda, iyagana ay halkaa waraaqada seexaan, dhaartaan, ee dhahaan hebel iyo hebel iyo hebel waa Soomaali, anagaan caddeynayno, waan laga seexaya. Baasaboorada hore, baasaboorada cusub hadda insha Allah waxay bilaabanayaan wiilka soo socda duleerada.
Safiira, markaanu ka hadalno arrimaha burcadbadeeda, maalmo dhaweyd waxaa jiray dhalinyaro burcadbadeed ah oo dalkii loo celiyay ood qayb lixaadla ka qaadateen. Iyaga laftirkooda qaabkee horta u maareysaan oo ula xiriirtaan dowladda Kenya ay ku xiran yihiin?
Xamdi, waa runtaa waaye. Waddanka Kenya, magaalada Mombasa iyo Nairobi xataa burcadbadeed Soomaali lagu soo eedeeyay, burcadbadeed badan oo ilaa iyo 200 gaarayo ayaa ku xiran, kuwaasoo laga soo qabtay xeebaha Soomaaliya.
Qaar maxkamad baa la marsiiyey, qaarna weli maxkamad la marsiinin. Anaga ka safaarad ahaan waa u tagnay, aniga lafteeda ayaa u tagay, soo booqday. Badankoodana dhibaatooyin ayay sheegteen. Anaga ka safaarad ahaan waxaan ka caawin karna waa ka caawinay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaan dowladda Kenya ka codsanay in dadkaas Soomaalida ah, dhalinyaradaas nagula soo wareejiyo, wadankana loo gudbiyo. Waxaan guuleysanay hadeertaan sanadka hore ilaa iyo 26 ka mid ah inaan ku guuleysanay in nagula soo wareejiyo, kadibna aan baasabooro iyo go home u sameynay, wadanka Soomaaliya lagu celiyey. Hadeertaan wiiga soo dhaafay 25 kale ayaa naloo soo ogolaaday. Hadda waxay ku xiran yihiin, wax laga soo waday Mombasa, xabsiga la yiraahdo Shimo La Tewa. Hadda waxaa la keenay Nairobi ayaa xabsi ku jiraan oo waxay sugayaan in dib u laabtaan wadanka. Go home ayaa u sameynay. Talaadada ama Arbaca soo socota insha Allah ayay igan laaban doonaan. Waxaan rabnaa hadduu la yiraahdo in kulligood lagu soo wareejiyo, wadankana lagu celiyo insha Allah.
Markaanu ka hadlayno magaalada Nairobi ama guud ahaan dalka Kenya, Soomaali fara badanaa ku nool, dad hanti lahaa joogo, ganacsata ah. Safaaraduna waa meesha keliya ugu shaqada badan ee shaqaynaysa marka loo fiiriyo safaaradaha kale ee Soomaalida banaanka ku yaalo. Ma isku daydeen inaad samaysaan xafiis adinka iyo dadka idin xiriiriya, ama jaaliyad ka madax bannaan jaaliyadahan beelaha ee beel hebel iyo reer hebel, qabaylada markay xafladaha la isugu yimaado, jaaliyadda hebel, jaaliyadda hebel, waan aragnaa wax midaysan oo dadkii ka dhexeeya oo magacana Soomaali isugu keena oo shaqada adinka aad bilowdaan, weli ma isku daydeen?
Hadda runta waaye, arrinta jaaliyadaha waa ka hadalnay, inay midoobaanna waan ugu baaqnay. Ka safaarad ahaanna anaga dowladda Kenya waxaan ka codsanay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya in ay noo ogolaato in xafiis aan ka furano xaafadda Islii oo ay Soomaalida ku badan yihiin iyo Mombasa oo iyagana Soomaali badan ay degan yihiin, in naloo ogolaado. Weli jawaabaa ka sugaynaa. Haddeertaan mar labaad ayaan ka codsanay in naloo ogolaado. Taasna waxaan u sameynaynaa anagoo rabna inaan u fududeyno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Nairobi. Xafiiska meesha hadda ku yaallo iyo xaafadda Islii waa kala dheer tahay, taxi bay soo qaadanayaan, lacag baa ka baxaysa. Marka inaan waxaan rabnaa u fududeyno, aan meeshaas ka furno xafiis safaarad wakiilka ah, kaasoo u fududeyn doona dadka waxay rabaan mataqaana halkaas ugu sameyn doono. Marka waxaan rajeynaynaa inay dowladda Kenya noo ogolaato mar dhow. Midda kale oo jaaliyadaha haddaan kusoo laabto, waxaan rajeynaynaa in ay midoobaan, hal noqdaan. Dabcan hadda safaaradda meel ay ka furan tahayna safaaradda ayaaba wakiil ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed say u dhan yihiin, laakiin saa sheegtay inay kala qaybsanaadaan, insha Allah tacala waa kala hadalna, waxaan rajeynaynaa inay midoobaan.
Soomaali badanaa waxay ku nooshahay qaxootiga dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha ugu waaweyn oo qaxootiga ugu badan adduunka ay ku jiraan. Waxay u baahan yihiin adeega qofka Soomaaliga uu safaaradan uga baahan yahay ee ku sugan magaalada Nairobi. Inaad tagtoo booqato ka sokow, waan arkay dhowr mar adoo tagay xeryaha gaaray si aad u ogaato nolosha dadkaas Soomaalida ah. Maxaa siday ku helaan adeega idinku lahaayeen?
Waa runta Xamdi, qaxootiga Soomaaliyeed dadka ugu badan waa saan sheegay 500,000 oo qofood oo Soomaali waaye. Adeega ay helayaan dadka kale Soomaalida ee degan magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa, meelaha kale, adeeg la mid ah ayay xaq u leeyihiin inay helaan. Anaga hadda safaarad inaan xafiis ka furno xeryaha qaxootiga noloma ogolo, laakiin waxaan sameynaa saa sheegtay inaan booqdo, inaan la hadlo, telefoon baan ku hadalnaa. Waxay leeyihiin guddiyo leeyihiin, ayagaa is doortay, waana mataqaana wax fiican ay sameeyeen. Mar kasto waxay sameeyaan doorasho ay sameeyaan oo guddoomiyaal ayaa sameeya xaafadaha Dhadhaab ka tirsan iyo Kakumaba. Ayagaa la xiriira, way soo wacaan. Hadduu dhib weyn dhaco ama wax weyn loo baahdo, anigu waa tagaa, waana ka xalinaa waxay u baahan yihiin. Ardayda for example, waxyaabaha hadda haddaan sheego oo dhibaatooyinka ay la kulmaan, waxaa ka mid ah waalidiinta ay ii sheegaan in ardayda ka baxa dugsiyada sare xeraha qaxootiga kaga baxda inay helaynin jaamacado iyo mataqaana dugsiyo ka mataqaana waaweyn inayna aadin karin. Anaga 2 sano ka hor ayay ahayd aan filayaa inaan dowladda kumeel gaarkeed ka codsanay in scholarshipka la siiyo dowladda, in qaar laga siiyo jaaliyadda mataqaana ama qaxootiga Soomaaliyeed halkan ku dhaqan. Imtixaan baa la qaaday. Waxaa waxyaaba aan ku farxay ka mid ahayd in imtixaankii markii uu dhammaaday 8 qofood ay ugu horreysay ay ahaayeen arday ka soo baxday dugsiyada sare ee xeryaha qaxootiga. Ayagana badankooda scholarship waa la siiyey. Dabcan kuma filna, laakiin haddana dowladda hadda federaalka Soomaaliyeed mar kale ayaan ka codsanay. Insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa in sanadkaana iyagana loo qoondeeyo oo la siiyo scholarship si ay wax usoo bartaan. Waa dad Soomaaliyeed waaye, diyaar u ah, raba in wadankooda wax u qabtaan.
Waa mahadsan tahay Safiir. Dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin idinka aragti duwan Waa markii ugu horreysay oo scholarshipkaas aad maareysaan. Mudnaantana waxaa lahaa ama markaas buundadoodaba ku mutaystaan hadday rabaan dhalinyarada qaxootiga wax ku baratay oo inay wax ka heleen scholarshipkii la helay. Dadku waxay aaminsan yihiin safaaradaha dadka joogaba inay horta goob musuq maasuq tahay oo iyaga ay ku shaqaystaan, fiisooyinka aad iibsataan. Markaan kasoo qaado Maxamed Cali America, adiga ganacsi aad ahayd kahor intaada safaaraddan imaan. Ganacsatadu sida lacagta loo sameeyo way yaqaanaan. Waxaa lagugu tilmaamaa in safaaradda laftirkeeda ganacsi uu ka socdo. Waa koow. Marka labaad, shaqada safaaraddaba haddii Cali maqan yahay in adiga le kugu xiran tahay, kugu bilaabato kuguna dhammaato, wax shaqa oo micno leh oo gudihii ka socda la-aanta aysan jirin. Sideed ku daaweynaysaa dadka aragtidaas kaa qaba?
Waa taxamdaa, mahadsan tahay. Horta hore waxaan rabaa inaan caddeeyo safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya scholarship anaga ma helno, weligeena ma helin. Scholarshipka waxaa bixiya ama ay la siiyaa dowladda. Dabcan way jiraan safaarad kale oo hela scholarship, laakiin marka scholarshipka la helo waxaa loo gudbiyaa wasaaradda arrimaha dibadda oo ku wareejisa wasaaradda mataqaana waxbarashada, ayada ayaana qaybisa. Marka hore, midda hore waxaa cadeynayo in safaaraddeena halkan ee Kenya aana weligeen inta aniga aan joogay scholarship aan helin. Mar keliya oo scholarship halkan mataqaana dad la siiyana waxay ahayd markii aan sheegayay oo lagu qabtay imtixaanka safaaraddeena dhulkeena aan ku leenahay Nairobi ku leenahay, oo dad badan ay ka qayb galeen, oo saan sheegana ay badankooda kuwa ugu bunto fiican keen ay ahaayeen arday ka soo baxday xeryaha qaxootiga. Taas xataa waxaa maareynayay oo maamulayay wasaaradda waxbarashada oo mataqaana si fiican u maareeyey. Hadda haddii markaan ka codsanaynana sidoo kale ayaan sameynaynaa, wasaaraddeena oo arrimaha dibadda ayaan maraynaa oo wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa in la siiyo. Haddii la siinayana ayaga ayaa maamulaya oo mareynaya. Annaga safaaradda iyo aniga Maxamed Cali America ahaanba ma weligeen ma maamulin, haddana mataqaanaa ma maamulayo, sababtoo ah mana la siiyaba scholarship ma helno. Midda kale waa shirkad ganacsiga oo nagula eedeeyo viisooyinka iyo anaga viisa ma gadano, viisana weligeen ma arkin, viisana ma bixin karno, ma bixino. Anaga viisooyinka bixin waxaa weeye viisooyinka lagu aado wadanka Soomaaliya. Marka arrintaas waa iska been abuur waaye, mataqaanaa wax ka jira ma jira. Midda kale oo aad tiri waxaa lagu eedeeyaa in adiga keliya aad safaaradda joogto, dad kale ay ka shaqeynin. Safaaradda diblomaasiyiin badan baa jooga. Aniga safiirka ahay, waxaa igu xiga oo jooga qonsula jooga, waxaa joogo mataqaanaa xogeyaha koowaad ayaa joogo, waxaa joogaan xogeyaha labaad, waxaa joogaan xogeyaha saddexaad, shaqaale kale joogaan. Aniga haddaan safaaradda ka maqanahay oo aan safar aado ama caafimaad aado ama wadanka aan si kale uga maqanahay, qusulka ayaa jooga, sii jooga. Hadduu qusulka maqan yahay, xogeyaha koowaad ayaa jooga. Safaaradda marnaba ma istaagayso. Anigana mataqaanaa keligay ma aha, way shaqeysaa. Aniga saa ogtahay Xamdiyey, accident baa gal, lugta iga jabtay, dhakhtar baa aaday, intaa lagu qalay, intaa lagu soo qalay, Dubaa lagu qalay, waan maqnaa. Intaas aan maqnaana safaaradda way shaqeynaysay, wax istaaga ma laha. Xataa safarada oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada saas ayay u imaanayeen, u baxayeen. Anna ma joogin, wax dhib ka yimid ama mataqaanaa oo ka yimid ma jirin. Howsha see u socotay iyo si ka fiican ayay u socotay. Marka safaaradda annaga waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaa shaqaalaha jooga oo ilaa iyo mataqaan markii halkan dib loo furay joogay iyo kuwa markii dambe la keenaba inay howl ay aad u qabtaan, fiican u qabtaan. Hadda aan kula hadlaayo, saan kuu sheegay, xalayto ilaa iyo saq dhexe waxay joogeen isteeshimada oo magaalada Nairobi ku yaallo oo ay dadka Soomaaliyeed u ordaayeen. Aniga ma ahayn, ayagaa shaqeynayo, galabta way jiraan. Marka safaaraddu way badan tahay, aniga ma aha. Wanaagga laga sheegay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya Maxamed Cali America ma aha, waa diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha jooga oo aniga waxaan qabto ka badan qabtaan. Marka iyagana waa aad iyo aad baa ugu hambalinaya.
Safiir, safaaraddan hadda aad degantihiin kiraa lagu degan yahay oo Soomaaliyeed aad ku howlgashaan. Guulaha la taaban karo ee marka la yidhaahdo safaaradda Soomaaliya dalka Kenya lagugu xasuusta ama safiirka dalka Kenya Maxamed Cali Americo waa soo dhicintii ama dadaalkii faraha badnaa ee adiga aad juhdiga gelisood hormood u ahayd safaaradda Soomaaliya oo nin si qalad ah ku iibsaday inaad dib u hesheen. Maxaa diidan in loo guuro? Maxaa diidan in lagu shaqeeyo? Way jirtaa xitaa yabaha mararka qaarkood loo sameeyey. Maxaa weli idin haysto dhibaato ah?
Xamdi, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, guulaha ay safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya markii dib loo furay ay gaartay oo aan gaarnay waxaa ka mid ah dhulkii oo aan lahayn oo ku yaalay magaalada Nairobi, xaafadda Westlands, oo aan dib u soo celinay 2-3 sano ka hor, taasoo guusheeda Ilaahay ka sokow annaga keliya ma lahayn. Waxaa iska lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, gaar ahaan Islii degan, Oo iyaga juhdi weyn iyo xoog geliyey, nala dagaalamay, maalin kastoo nala joogay maxkamadda, mataqaana heel iyo hoob nala garab taagnaa. Ayagana hambalyadaas ama guushaas waxbay ka leeyihiin. Waa helnay gurigeenii, calankeena ayaa ka taagan. Weliba waraaqdii ama mataqana lahaanshaha guriga, title deedka oo magaceena ku yaallo, waana la siiyey, waa haysanaa. Guriga ilaa iyo 17 sano ama 18 sano ku dhawaad ayaan la deganayn. Ninkii gurigii sida qaladka mataqana ku iibsay, Hindiga ahaa, guriga wuu jibiyey, waa la baliqaystay, xataa waa la gubay. Marka dhismo ayuu u baahan yahay. Annaga safaarad ahaan waxaan sameynay waxaa la yidhaahdo assessment ama baaritaan guriga si lagu laaban lahaa. Injineer u dirnay guriga. Marka waxaan rabnaa in la dhiso insha Allah. Ka had ku jirno saa sheegtay waxaa weeye kiro Kenya wax nooga fiican male. Waxaan hadda sameynay maalin dhaweyto ka codsanay inaan gacan isiino jaalada Soomaaliyeed halkaan degan, ganacsatada gacan siiyaan guri dib si loo dhisi lahaa. Marka waxaan rajeynaa hadda in la bilaabo. Lacagta ku baxaysana wax badan maaha. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeedna oo Kenya degan way naga ballan qaadeen inay bixin doonaan. Marka waxaan rajeynaynaa in muddo bil gudaheeda lacagta la aruurin doono. Anaga ka safaarad ahaana waxaan xataa u sheegnay in maamulka ama sameynta ay wareejino ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga ay maamuli doonaan lacagta xataa mataqaana la aruurinayo, ayaga ay aruurin doonaan, ay kambaniga dhisayo kulli ayaga ay gacanta la wareegaan, annaga kor aan ka fiirno. Taas waxa u yeelinaa waa transparency iyo inaanan lagula eedin anaga inaan lacag iska dhaceyno ama lacagta anaga aan qaadan doono, aan naga tahay accountability.
2007-dii ilaa hadda safaaradda safiirkeedii baa tahay. Isbedelo iyo dowlado ku meel gaar oo fara badanaa lasoo maray. Waxaa laga yaabaa systemkii aad la shaqeynaysiin marba qof cusub inuu mas-uul ama hormuud u yahay. Maxaa saameyn ah oo xagga shaqada idinkala kulma?
Walaa runtaa waaye, madax badan waa na kulanay oo waa la soo shaqeynay, ha ahaadaan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal ama wasiiro oo arrimaha dibadda ah. Wax dhib ah ama mataqana dhibaatooyin la kulanna ma jirto, sababtoo ah wasaaraddii way taagan tahay, way joogtaa, shaqsigii ayaa la bedelay. Wasiir kastoo yimaado waa la shaqeynaa, isaga ama iyada ayaa mataqaana anaga madax noo ah. Marka wax dhib aan la kulanna ma jirto, sababtoo ah saan sheegay wasaaraddii ayaa taagan, anaga wasaaradda ayaan hoos imaanaa.
Dastuur baan leenahay. Dastuurku wuxuu qeexayaa ugu badnaan 4 sano in qofka safiirka uu markaas hay-addaas haddii aan meel kale loo bedelin ama aan dib loo soo cusboonaysiin. Mararka qaar waxaa dhacda haddii safiir hebel min heblaayo mid kale loo soo magacaabay ama waa laga bedelay in mudaharaad iyo banaanbax iyo buuq iyo qabaa'iladii. Dadku waxay isweydiiyaan safiirkan la bedelay ama safiiradu markooda horeba ma beelahooday meesha u joogeen oo 4.5 ay shalay ku yimaadeen, safaaradaba shaqa qabiilka miyay meesha ka haysay, mise iyagaa safaar adeegsadaan qabiilada oo si uu meeshiisi usii joogo mudaharaadka u sameeya? Ilaa waqtiga intee la eg ayaa horta sharciyan marka loo hadlo qofka safiirka inuu wadankaas joogo uu xaq u leeyahay oo dastuurku qabaa?
Walahi dastuurka aniga wuxuu qabo maanta kor kama sheegi karo, laakiin diblomaasi ahaan waxa weeye qofka safiirka ah 4 sano ama 5 sano ayuu waddan joogi karaa, laakiin dowladda markaa jirta, madaxweynaha ama dowladdaba ayaa haddii rabto qofkaa bedeli karta ama meesha uu sii joogi karaa, waxay ku xiran tahay dowladda. Aniga shakhsi ahaan, Maxamed Cali America ahaan, meeshan waxaan u jooga waxaa waaye waxaan wakiil ka ahay Soomaaliya, dadka Soomaalida ayaa wakiil ka ahay, dowladda ayaa wakiil ka ahay, Soomaali ayaan meeshaan u joogaa. Boqortooyo ma aha shaqada, waa la isbedeli karaa, waa sii joogi karaa, waa bixi karaa. Haddii berito ay mataqaanaa dowladda go'aan gaartay in la bedelana, xasha lilah, waa mataqaanaa soo dhaweyna, qofki yimaadana waa kula jinaa. Marka wax oo mudaharaad ama dhib ama wax kale qeyli dhacaysa insha Allah tacaala.
Waxaa jira heshiis saddex geesood ah oo horey uga dhacay dalka Kenya, dowladda Soomaaliya, UNHCR ta iyo dalka Kenya. Dad badan waxay geliyaan mugdi. Waxaa laga hadlay dhowr mar in qaxootiga Soomaalida ah ay dib u laabanayaan iyadoo uusan jirin si qasab ah. Waxaan jeclaan lahaa bal xoogaa faahfaahin intaa ka dheer inaad siiso dadka.
Alxamdulillah, mahadsan tahay. Waa runtaa, heshiiskaas saddex geesoodka ah waxaa seexay dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay qeybta u qaabilsan qaxootiga oo UNHCR. Heshiiskaas waxyaabaha ugu muhiimsan wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo qaxootiga ah oo maciin biday ama raba inay iskood voluntary ugu laabtaan wadanka Soomaaliya in gacan la siiyo, in xuduudka markay ka baxayaan ama ay wadanka ka dhoofayaan loo fududeeyo, iyo in dadka mataqaanaa la siiyo tasiilaad waxay ku dhoofaan, ha ahaato lacagta diyaaradaha ku raacayeen iyo lacag qarash yar oo noloshooda dib ugu soo ceshan lahaayeen in la siiyo. Midda kale oo muhiimka waxaa waaye iyadana heshiiskaas Inuu ahaa keliya dadka raba inay wadanka Soomaaliya aadaan qaxootiga ah, raba iskood, waa voluntary waaye. Heshiiska waxaa kaloo ku jirta in dowladda Kenya ay aqbashay iyo Qaramada Midoobe, annagana xataa aan wada seexinay, in ciddii rabta inay sii joogto wadanka Kenya, qaxooti ahaan usii joogto, in dowladda Kenya ay ogolaatay sida shalayto sharciga u haysteen mataqaanaa loo caawimayey loo sii caawimayo ayna joogi karaan. Marka shakigan ah ama dadka dhahayo dadka khasab baa lagu celinayaa, 500,000 la celinaa, waxba kama jiraan, waa been. Heshiiskaas saas weeye. Waxaa kaloo hadda la bilaabi doonaa insha Allah tacaala diiwaangelina la bilaabi doonaa heshiis mataqaana qaxootiga maaha keliya kuwa jooga xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Dhadhaab, laakiin qaxootiga kale xataa jooga magaalooyinka waaweyn, Nairobi, Mombasa, meelaha kale xataa xafiisya ayaa la furi doonaa. Waxaa laga bilaabi doonaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo dadka ciddii rabta inay baxdo la diiwaangelin doonaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah ayadana waxay ballan qaaday in qofka dhahayo ama markuu dhaho waxaan in u laabto magaaladaas ama meeshaas meeshaas, in marka hore dowladda ay hubsan doonto ay mataqaana qofkaas meeshaas inuu yahay meel amni ah, meel ay dadka ay tagi karaan, sababtoo ah waddanka hadda meelo yar mataqaana waxaa jiro hadda ay Shabaab ay haystaan. Marka dadka in la geeyo meel uu amni darro ah ama dhib ka jiro hadalka ma lihin. Dowladdana inay dadka u diyaariso meelahay tagaya inay yihiin amni ama ay ammaan ka jiro ayay ballan qaaday. Marka diiwaangelinta hadda waa la bilaabay, magaalooyinkana waa laga bilaabi doonaa insha Allah tacaala. Marka dadka waxaan rabaa inaan u kala xaqiijiyo inay saas tahay, dadka ay tahay keliya voluntary ama dadka iskood u baxayaan, laakiin inaanan qofnina qasbaynin, sababtoo ah annaga iyo Kenya waxaa seexinay oo aan mataqaanaa ogolnahay Qaramada Midoobay conventionka oo la seexay lixdameeyadii la seexay oo dhahayo in qofka qaxootiga ah wadankiis ka soo cararay inaanan qasab lagu celin karin ilaa asaga uu raalli ka yahay.
Safiir, safaaraddan waxaad safiir ka noqotay 2007-dii, haddana waxaan ku jirnaa 2014-ka. Muddo dhowr sano ah ayaad xilkan haysaa. Dowlado badan oo ku meel gaar ahaa lasoo maray, hadda dowlad rasmi aan haysanaa. Intaas adaa safiir u ahaa. Dadka qaarkiis waxay isweydiiyaan, Cali America safaaraddan ma maqaayad uu lahaadayba? Qaarkood waxay aaminsan yihiin in siyaabo kale aad meesha ku joogto. Maxay tahay sababta aad ku mutaysatay intaasoo muddo ah horta inaad safaaradda adiga mas-uul u ahaato, iyadoo ay jiraan safaarado kula mid ah ama muddooyin kaasii horreeyay ilaa dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre weli safiiradooda ay shaqeeyaan? Laakiin dalka Kenya markaanu ka hadlayno waa wadan xoog badan, wadankii Soomaaliya marka la joogana waa dalka labaad ee Soomaalida ay ku xisaabtamaan. Maxaa ku mutaysatay ka Cali America ahaan xilkan aad hadda hayso oo dowladahaasoo badan inta soo mareen adiga aa weli mas-uul u tahay?
Alxamdu, waa mahadsantahay mar kale. Aniga marka hore haddaasaan sheegay magacaabideeda la magacaabay, waxaan aaminsanahay in waxaa i magacaabay marka hore oo isoo barbos gareeyey wasiirka hore arrimaha dibadda iyo ina kadibna golaha wasiirada la marsiiyey oo mataqaana waqadeeda aqoonsiga ama digriga i seexay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladda kumeel gaarka ahayd, Ilaah u naxariistee, Cabdullahi Yuusuf Axmed. Sababta lee magacaabana waxaa aaminsanahay inay tahay aqoonteeda iyo soomaalinimadeeda. Hadda aniga inaa isfaaniyo hadda ma rabi, laakiin waxaan aaminsanahay in aan waxyaabo badan qabtay. Waddanka Kenyana saan sheegay safaaraddii way xirnayd oo waa la xiray 1991-dii. Kadib anagaa dib u furnay, dib loo furay. Waxaan halkaa u joognaa waxayd oo aan ilaa hadda u taagannahay dadka Soomaaliyeed halkan ku nool oo qaxootiga, ardayda iyo ganacsatada faraha badan leh oo wadanka markuu dagaal ka dhacay kasoo cararay halkan yimid, lacag fara badan wadankan geliyey, halkan geliyey xaafadda Islii oo magaalada Nairobi waxaa ugu badnaatee, inaan damiirkooda amiin mataqaana ilaalino, xuquuqdooda la ilaaliyo ayaa u joognaa, inaanan lagu xadgudbin, in ay halkan sharci ku joogaan, in halkan ay xaqi leeyihiin aanan mataqaana lagu tuman sidii jaaliyadaha kale ama wadamada kale safaaradahooda halkan dadkooda loo ilaaliyo in loo ilaaliyo. Waan aaminsanahay inaan dadaalnay. Dowladda Kenya ku mahadsan yihiin inaynan aqbasho in safaarad la furo, diblomaasi dib loo soo celiyo. Xiriirka ka dhexeeya waddanka Kenya iyo Soomaaliyana waxaan aaminsanahay inaan qeyb weyn ka qaadanay oo aan aad u adkeynay. Haddaan soo qaato example, sanadka hore markii qaraxii weynaa uu mataqaanaa ka dhacay magaalada Nairobi, Westgate Mall, uu markii qarax u dhacay oo meesha la qabsaday oo argagixisada ay qabsadeen, mas-uuliyiin fara badan oo waddanka Kenya iyo TV-da ama media Kenya badankooda waxay ku fureen ay dhahayeen waxaa ka dambeeya Shabaab, kuma ay keenin, waxay dhaheen waxaa ka dambeeya Soomaali.
Qaarkood waxay dhaheen waxay ka yimaadeen xaafadda Islii oo ay ku jireen, ay ka buuxaan. Qaar waxay dhaheen waxay ka buuxaan, maxaa la xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aniga isla markiiba waxa waaye mas-uuli ahaan, saa arkayseenna, waxa waaye TV-yaha ama TV-yada Kenya iyo kuwa Soomaalidaba waan ka hadlay oo aan sheegay in anoo ku hadlaa magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in wixii ka dhacay Westgate Mall aan aad iyo aad ugu xunnahay, la tiiraanaynayno mataqaanaa dadka meesha ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay oo ay ku jireen weliba dadka dhaawacmay dad Soomaali ahaayeen oo joogay Westgate Mall markaas, inaan ka xunnahay, laakiin aanan raalli ka naqanayn in lagu asbeeyo Soomaali waxaas inay yihiin, sababtoo wax waxa sameeyey waa argagixiso waaye. Sidii ayaana ku adkaysanay. Waxaana isla markiiba aan sameeyey, saa arkayseen, inaan dhiig shubo oo aan u shubo dadka meesha ku dhaawacmay, ha ahaadaan Soomaalida ama Kenyaanka, saan u tuso mataqaanaa solidarity ama labada wadan say walaalo u yihiin inaan u tuso. Kadibna markaan sameeyey waxaa kusoo xigtay oo iyagana ugu soo xigtay ku xogsadeen jaaliyada Soomaaliyeed, ugu horeeyeen ganacsada xaafadda Islii, Mombasa, saasoo kale ayay usoo baxeen, dhiig u shubeen. Waxaa kaloo hadda lala yaabay oo dowladda Kenyana ay la yaabtay iyo media ay la yaabeen in saf dheer ay galeen qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, oo iyagana dhaheen dhiigaan shubeynaa oo mataqana idin tuseynaa inaan waxaan ka xunnahay waxaan ay Soomaali ahayn. Waxaa kaloo ahayn, waxaa kaloo iyadana mataqaana ammaan mudan ganacsatada Soomaaliyeed, gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii aan dhehe, oo raashin soo qaaday oo geeyey mataqaanaa meeshii oo wax ka dhacay Westgate Mall, oo mataqaanaa siinayay mataqaanaa askarta Kenyaanka oo dagaalka meesha ku waday, taas oo tustay ama tusaysay in aan dadka Soomaaliyeed raalli ka ahayn wax meesha ka dhacay, waxayna ay yihiin argagixiso oo cadow u wada ah Soomaaliya iyo Kenya. Marka aniga waxaan aaminsanahay in mataqaanaa halkaan saa sheegtay Xamdiye aan halkaan ku joogo shaqadeeda iyo waxaan qabtay. Waxaan kaloo ku celinayaa shaqadan hadda aan hayo waa shaqo dowladeed. Aniga waxaan ahay civil servant u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waa la magacaabo shalayto, berito waa laga qaadi karaa, boqortooyadana ma aha. Marka wax dhib ah ma aha, ana uma horeynin oo hadda qof shaqaale ah oo laga qaado ama sii joogo. Haddii aan sii joogo alxamdulilah, haddii laga qaadana alxamdulilah.
Waxaan jeclaan lahaa haddii aad raacsanaysa wax tala ah, dad badan oo Soomaaliyeed ah wadankan ku nool, inta badanna sharciga ay kala kulmaan dhibaatada. Mar haddii wadan aad joogtana qofku waa ku qasban yahay inuu nidaamka uu ku joogi lahaa uu samaysto. Maxaa tala ah si caqabado badan ay uga digtoonaadaan aad siinaysaa?
Waa runta Xamdi, waxaan gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya aan mar kale xasuusin lahaa ama u sheegi lahaa in waddanka hadda aan joogno oo Kenya ah in sharcigeeda la dhowro, sharcigeeda la ilaaliyo, in ay markas ku dadaalaan ama ay raadsadaan sharcigooda, sharciga inay waddanka ku joogaan, sharci la-aantana ay iska ilaaliyaan, sababtoo ah dowladda Kenya waxay xaq u leedahay qof kastoo ajnabi ah inay sharci weydiiso, qofka aan sharci haysanina in la xiro, in mataqaana la xukumo, in waddankiisa loo dhoofiyo, la masaafriyo ay xaq u leeyihiin. Taa macnaheeda maaha, daayan waa sheegay, anaga safaarad ahaan raalli kama naqanayno in mar kasta la bahdilo amase la ugaarsado dadka Soomaaliyeed ee degan waddanka Kenya, laakiin in annagana aan ogaano in aan ilaalino sharciga waddankan u yaallo. Haddii nala weydiiyo documentina aan sharcigan haysano, anaga ka safaarad ahaan saan sheegay waxaan diyaar u nahay 24 saac inaan wixii aa u baahan tihiin oo aad laydin siiyo. Anaga baasaboorada Soomaaliyeed waan bixinaa, laakiin sharciyada waddanka lagu joogayo anaga ma bixino, ha ahaato qaxooti ama sharciyada kale oo ardayda ama ganacsada ma bixino. Laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa in aan idin sheegno, idinku hagno meelaha laga bixiyo ee ay dowladda Kenya ka bixiso si aad sharcigeeda u heshaan.
Aad buu u mahadsan yahay Danjire Maxamed Cali Nuur Americo ayuu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka marti inoogu.